Shirkadani waxay ku caan tahay inay soo saarto qalabada kala duwan ee lagu magacaabo biometrics. Biometricsku waa qalab loo adeegsado inay cabiraan physicalka ama behavioralka dadka, sida astaamaha iyo qaab dhismoodkooda dadka, iyadoo looga faa'iideysanayo waxa la dhaho xagga security-ga. Tusaale ahaan, dhismihii qofku markuu soo gelayo waxaa laga cabiri doonaa labadan qaybood mid ka mid a. Haddaba toolskan waxaa ugu caansan toolska fingerprintingka la dhaho ee cabira qofka fartiisa. Sidoo kale facekoo kale ayaa ku jira. Waxaa ku jira waxa la dhaho iriska, oo inuu qofku indhihiisa uu saaro toolskaas. Sidoo kale waxaa ku jira dhegta, DNA-ga, fingerprintingka, voiceka, in qofka codkiisa uu tijaabiyo, sidoo kale gaitka oo socodkiisa ah iyo signatureka.